Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacna wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ugu dambeyntii xaqiijisay ciyaaraankeeda hore Paul Pogba inay dib u soo ceshatay. Ciyaaraanka khadka dhexe ku wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna qayb ka ahaa iyo sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa dib ugu soo noqday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waayo adag iyo dhalinyaranimo ayuu kusoo qaatay Manchester United, laakiin Juventus ayuu kusoo biiray asoo mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ah. 2010-kii, 2011-kii ayuu kamid ahay labadaas xilli ciyaareed. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa usoo dirtay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus waxa uu ka mid ahaa xilli ciyaareedka 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, asigoo markaasi kula guuleystay koobab fara badan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Juventus Manchester United ayaa dib ugu soo gadato 100 milyan ka bixisay. Seasonka 2016-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20, 21 ilaa 22 ayuu kusoo qaatay waqti aan wanaagsanayn kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus waxa uu markaasi kula guuleystay afar jeer oo koobka Serie A wadanka Talyaaniga, 2012-kii, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii ayuu kula qaaday. Koobka Italy ayuu kula guuleystay 2014, 15, 15, 16-kii. Super Cup-ka Talyaaniga ayuu kula guuleystay 2013-dii iyo 2014. Waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu kula guuleystay keliya koobka Europa League iyo FA Cup-ka oo markaasi kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xiddigan ayaa ugu dambeyntii wuxuu dib ugu soo noqday kooxdiisii waayaha markaasi iyo waqtiga wanaagsan markaasi uu ku qaatay ee Juventus. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli waxay baadigoobaysaa daafacyo ay ku bedelato ciyaartoyda markaasi ka baxay garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Juventus ayay ugu dambeyn waxay kala xaajoonaysaa Matthijs de Ligt oo 22 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ayaa u socdo si Netherland ciyaaryahanka u dhashay ee Nathan Ake ay ula soo wareegto oo 27 jir. Labadan ciyaaryahan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel oo u baahan yahay. Thomas Tuchel ciyaartoy fiican ayuu waayay, Rudiger oo markaasi ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid qaab markaasi free aan ugu biiray, iyo sidoo kale Christensen oo si free ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan ka tegay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa kula dagaalamaysa De Ligt si ayaga naftirkooda ay u helaan. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Christian Galtier ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta Paris aysan iska iibi doonin ciyaaraanka lagu magacaabo Neymar. 30 jirkan ayaa mustaqbalkiisa shaki la soo geliyey kadib markii Pochettino uu ka tagay garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Maamulka kooxda kubadda cagta Paris ayaa u muujiyay in ciyaaryahankan inaan looga baahnayn halkan oona ka mid ahayn qorshaha, laakiin ugu dambeyntii macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa sheegay in mustaqbalkiisu uu yaalo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris ciyaaryahan Neymar. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspurna kooxda dhigeeda Villarreal ayay waxay ka raadinaysaa xidiga lagu magacaabo Pau Torres. 25 jirkan waayihii ugu dambeeyey way raadinaysay maadaama ay la soo wareegto Tottenham ciyaaryahanka Lingard. Waxay u baahan tahay ciyaartooy fara badan oo markaas horyaalka wadanka Spain horyaalada kala duwan ka ciyaara. Kubadda cagta ee Newcastle ayaa wadaxaajoodkii ugu dambeeyey waxay kula jirtaa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. 60 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahanka markaasi Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee Moussa Diaby. 22 jirkan ayaa waqti wanaagsan wuxuu ku qaadanayaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ugu dambeyntii wadaxaajoodka waxaa laga yaabaa inuu kusoo gabagaboobo in Newcastle ay hesho ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa waxay raadinaysaa waryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ah, da'yarka 20 jirka ah ee Armando Broja. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo sidoo kale waxaa ku dagaalamaya kooxda kubadda cagta ee Everton, waxayna doonayaan 20 jirkan oo waqti wanaagsan ku jira kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay kasoo afduubtaan. Ugu dambeyn, ciyaaryahanka qalbada dhexe u maamula kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga Jorginho ayaa lala xirinaya inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiiska uu kula jira Chelsea wuxuu dhacayaa 2023-ka. 30 jirkan ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta Juventus inuu ku biiro horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga iyo waqti wanaagsan kusoo qaatay ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga yaabaa inay qayb ka dhigto Juventus qaabkii la soo wareegi lahayd De Ligt, inkastoo ciyaaryahankan qadka dhexe ku wanaagsan yahay, lagana yaabo Thomas Tuchel inuu ku dhigo si uu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.